Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dabcan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeeni Xaqiiji Hankaaga oo toddobaadkiiba maraad ka daawataan muuqbaahiyaha caalamiga Bulsha TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Umulkhayr Axmed Maxameda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Shabcaan Mahad oo iyadoo ah habwaanad iyo wariyaba isugu jirta. Shabcaanay, kusoo dhowbaan kuleeyahay xabiibti. Marka ugu horeysa barnaamijka aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan inaad barnaamijka igala qayb qaadanaysid.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahadsanid.
Shabcaan, waxaa tahay hal abuuro da'yar, maansooyin fara badanna samaysay, wariyana waa tahay oo Bulsha TV laftarkiisa ayaad ka qayb gashaa. Maanta dee dhanka wariyanimada kaama eegin, waxaanu ka eeganaa dhanka hal abuurnimada. Shabcaanay, bal halkaad ka bilowday abwaannimadaada, ciddii kugu dhiirigelisay intaba iyo taariikhdaadaba.
Run ahaantii wallahi horta cid igu dhiirigelisay igu tiri waxaa samee may jirin, laakiinse waxaa jirtay waxay ahayd hibo Ilaahay aniga siiyey.
Ku siiyey.
Oo sugaanta waxaa la dhahdaa midna waa mid dhaxal ah, midna waa mid la dhahdo Eegde, midna waa mid dhaxala, midna waa mid uu dee maxaan ku dhahdaye hibada Ilaahay uu ku siiyey ood adigu leedahay ood markaa dee aana cid cid Aanay jirin oo kuu gaara.
Midna waa hal abuur oo qof. Cid aad ka raacin.
Midna waa mid ay dhibaato iyo colaadi keenta baa la dhahdaa. Saddexdaas oo kala qaybsamaan. Marka horta run ahaantii aniga faamiligayga marka la eego dhinaca aabahay abwaan weeyaan.
Sax, maasha Allah.
Isagoo oo 7 jira run ahaantii maansadii ugu horreysay oo geel, isagoo geel la jooga ayuu maansadii ugu horreysay sameeyey.
ayuu
Geelu dabeetana u maasoonayey, kabacdina adigu halkii baan anu ka dhaxlay.
Sax, maasha Allah.
Marka Waqtigaan anigu bilaabay inaan wax curiyo ama aan isdareemay waxay ahayd waqtigaan high schoolka ilaa 2014-kii, 13-kii, anigoo dugsiga hoose dhigta fasalka 7 weliba.
Maasha Allah.
Grade 7.
Maasha Allah.
Ayaa waxaa dhacday inaad aragtiin kale mooyaane markay dhalinyaradu iska ciyaalkiin soo kacayaan, Waxaa jirta inay inamiyo hablaba kolba inanta yar ugu yaro quruxda badan labada ay daba yaacaan, kabacdina ay lambarkeeda raadiyaan sidaa ay kusoo helaan.
Waa run. Aad iyo aad.
Dadka horta run ahaantii adigu waxa dhacday maasadii igu horreysay anoo lahaan waxbaad curin kartaa ayaa inan bay lambarkayga soo helay. Dadtana adigu iska kay qariyay isagu run xaqiiqatan xaafaduu degan yahay iyo magaciisa saxdaa Ha, iska kay qariyay.
Kulama wadaag.
Balse aniga ahaa qof aad u fiiro dheer oo waan garanayay halka uu degan yahay, laakiin muuqiisa maan garanahay magaciisa toona. Marka wuxuu la deganaa xaafadda aan deganahay, waana dareensanaa. Isaguna waxa uu ii sheegtay xaafad Hargeysa ka mid ah, Isha Booramaan deganahay buu yidhi. Magacayga Maxamed baa la yidhaahdaa. Kabacdi waxaa jirtay inamo iga roonroon oo dugsiga dayib guri dhigan jiray ayaa subaxii la raacin jiray. Dabeetana aniguna alfidoon baan dhigan jiray. Dabeetana halkii anigoo dhigta oo inamadii raacanaysa, talow inamada telefoonna kalama hadashide, ma raggan baa kaa dhex bilaabay? Raggan waaweyn dacaariya damac kama Horaa loo yidhi ma raggan ayaa kula sheekaysta?
Kama dhamaatay, ha.
Dabeetana mid aan ku kalsoonaa baan u yeedho, waxaan ku waryaahe dee telefoonkan baa xiijiyey, waxna waan ka akhrisan kari waayey. Dee markaa qofkana isuma kii sheegayo, Waqtiguna in lagu ciyaaro ma qurux badna.
Waa run.
Markaa ma adiga, ma idinka, mise cid kalaad siisaan lambarkayga? Maya baa laygu yidhi.
Haye, layskuma kaa sheego.
Adigu waxba yaan hadal kugu daalna, muddo 3 bilood gaadhaysay ayuu lambarkii hawada iga haystay. Waan iska xidhaa. Dabeetana haddana lambarkaa layga soo qaraacaa. Deetana adigu habeenkaas aan maansadii ugu horreysay curiyey ahayd waxay ahayd waxaan daawanayay ciyaartii kubadda cagta ee koobkii Jarmalku qaaday. Dabeetana ciyaartii buu iga dhex galay. Deetana maasi yaroo adu gaaban ayaan dadweynaha Adigu yacnihii inankaasi markuu isku kay sheegi waayo in badan uu meermeeriyey, wuxuu dhahaa gurigiina hortaaganahay 11-ka habeenimo, aan ku dhahaa ka fura albaabka ee la waayo kolba, ayaan yacnihii ku idhi inankii sumadaada maan garan, sawdkaaga maan garan, sijigaaga maan garan, sidaadaba kumaan garane, garashada ninkuu eebe darajada u siiyaa daacadnima ku dheertee, haddaad tahay nin darajo leh daaha iska qaado bartikaalkayga daa.
Oo cadho ka timi ciyaarta lagaa jeedo. Allele.
Cishqigu baabuur la raaciyo baasuuka maahee, ruuxuu haleeluu cagta saare waa beri subuq kuma ahaadee, sahalow inaade seedaha jidhkiisa labadu dhex qaada. Marka kumaan sii xeel dheeraan oo dee imay haynin inaan xiisad intaa leegi kasii wado oo Maxaan ku dhahdaye, laakiinse aad baan wallaahi xasuustaa inankii markiiba dareen qaatay buu qof kale waan ku jecelo haddana isku kaa cadeeyay.
Aad kasii wadid. Haddana isku kacday.
Aniguna shaki bay gala Malaha inamaduna naadiyada iyo aad bay waxaas berigaa u badnaayeen, malaha inamadan iyo xaafadan iyo kuridan aad ka dhex baxday iyo hablahan aad ka dhex dadkan baa miyaa talo manaadiyadan baa inanta hablahana.
Waa cadiba.
Markaa waxaa jirtay beryaha xaafadda ka dhex abuurnayd inay xidhnaayeen 15 inan oo inan faraxumeeyey. Dabeetana adigu da dhalinyarnimo iyo caruurnimo u geysay
Iyo waqtigaasoo.
Marka anigii baa noloshayda u baqay. Waqtigaan waxbarashada tago wuxuu igu dhahdaa qofkuu soo qaraaca, sodiga halkaa maraya, sodiga halkaa jooga. Dabeetana maalin maalma ka midan Inaan weynan walaalna la joogo san kuri, walaal Shukriyey, telefoonkan iga reeb. Kabacdina haddii ay wax igu dhacaan lacala igala xidhiidh. Waa lambarkani, waa lambarka igula had jeer halkaasaad joogtaa muddo 3 biloodan ayna haysta. Albaabkeena habeen walba aynu furno iman waaye, lambarkiisib aynu iska saarnay mashquul iyo baloog, haddana lambaro kale nagala hadlaya, dee ujeedo weyn buu leeyahay. Markaaba lambarkaas iga haddii aad wax lacala wax igu dhacaan. Markaa maasadaas ayaa iga horreysay. Waxaa jirtay oo kale iyaduna maaso yaro jacayla oo qiso dhabeydna ka sameeyey. Maasada iyadana hordhaceeda waxay odhanaysaa iyaduna: maxay tala iga halowdo, maxaa sawdkii hallaabo, maxaan dhalintii kacaysay intaan dhowreen jaleeco, maxaan dhibsadoon dhaqaaqay, maxaa qalbigii abaarsaday, maxaa indhihii ilmeeyeen, maxaa uurkii ku tabaya, maxaa wadnihii halbowlaha, maxaa waran layga taagay. Markaa arday adigo aan isku fasal ahayn oo muddo 3 bilooda fasaxa la geli jiray kala maqnayd.
Maasadu markaa waa maaso jacayla.
Waa maaso jacayla.
Marka maxaa kaa keenay? Ma dareen baa kaa keenay?
Waxaa iga keenay adigu dareen inaan saaxiibnay aan la wadaagay buu ahaa. Inaan bay jeclayd, inankii umay sheeganin, balse dareenkii aniga ayaa ii sheegtay. Dabeetana aniga iyada iska matelay. Dabeetana taasina halkaas ahayd.
Sax. Waxaa jirta maase aad Hargeysa aad u tirisay.
Hees wey heestaasi, waxaa la dhahdaa Hargeysa imig weyney, manka ubax ka baxayo, miiraalo roobiyo mahigaan ku daayey, hooyadii dhallaankay, hooygii tacliintay, Hargeysa imig weyney, meeshii baroortiyo barqa-oyga dumarkiyo ragga loo gumaaday. Hargeysa imig weyney, haleeyadii Hargeysay, hogga kuu galaa yidhi, hooyadan xoreynay, horta waa Hargeysiyo Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Togdheer iyo sinta gobolka Hawd iyo Awdal soonaheed iyo Salal iyo Gabiiley, Buuhoodle iyo Baran bartankooda weeyaan.
Allaile hadalba gam. In maanse waxaanu bartanka kaga jirnaa, daawadayaal, barnaamijkeena Xaqiiji Hankaaga ood kala socotaan TV-ga caalamiga Bulsha TV. In Shabcaan inagoo kusii siqinaa gunaanadka barnaamijka, waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkan kule noogu soo gunaanad maanse waxaa jirta aad u tirisay coronaviruska nimaka faraha baas ku haya adduun weynaha, bal maansadaasi nala wadaag.
Horta maasadaasi maase aada u dheer maha, waa maase gaaban. Balse maanta ayaan sameeyey maasada. Maasadaasi waan idiin bilaabi doonaa. Waxaa odhanaysaa maasadaasi: kashiya laabtaada wacan hadduu cudurkii karoone kaxiyo caabuq kaaga tago, adoo la kadeedan ciil cadhiyo noloshaa xaggeed xaliyo uga heshaa kiniin, miyuu kaga tagaa xanuun xaquu ku lahaa naftaada markuu keligii hantiyey? Miyuu hargabkii lafaha lugaha jiidhkiiyo naftaada intuu luro aad la liicday, miyuu yimid kii kadeeday kabaha la dulmaray karoone? Intuu caabuqa karoone adduunka kadeeday maanta keliya laabaha isjecel korkoodii iilka dhigay kumaankuka ruux adduunka kuwaa keenay kadeedka adduunka ku faafiyow, korkiina cadaabta mudan ciqaabtii rabaa dambaysa tusaalay idiintahoo karoona rabaa kadeed adduunka idinka dhigay, jeeniya gaalada qarmuun qadhaadhkiyo saynta kulul halkoodii lagu cadaabay, ciqaabtii rabaa u timid. Wataa wadamadii adduunka xuduudoodii la xidhay, wataa xayiraad u timid xanuunkii karoona awgii, xalkii dunidaa noqdo inay xayiraad timaado xakamo lagu keeno noloshii. Xaqii rabbi baan la dhaafayn, xal iyo nolosha adduunku waxay ku dambeyn xabaal. Waxaan u danleeyay maanta ujeedkaygaa u diraya dunida inta joogta muslim cabsida ka qabtana karoone, inay xamdiyaan adduunka intuu xayirin xanuunku, xaqii rabbi aanu iman xabaashiyo iilka geyn, xumaantiisii la demin, wanaagiisii la fidin. Fariid buu ahaan jiriyo filkiibuu ugu wacnaa, faacii buu ugu shidhnaa, shidiya muu lahayn xumaan, xaasidka la sheega iyo xumaantuu ka saafihaa, xalaal buu ahaa la dhalay. Wataa xayiraadii maanta xaqii rabbiyoonba iman, horteed dhuunigii la jaray, dadkii wada jeel cabaadeen, sixirkii raashinkiyo quudkii xayiraada galay, adduunyada jeel cabaaday ciqaabtii karoone awgii. Caabuqa yimidee karoone ciqaabtiisuu wataayo, wakaa wadamadii adduunka gadoonkaa aan la bixin guryaha xabsi nooga dhigay. Allow, allow adigaa casiisa, allow adigaa cadiima, allow adigaa caliima, allow adigaa caduula, allow adigaa cafuwa. Xanuunka karoona feras dhibtiisa iyo caabuqiisa rabow dunidaa ka qabo, deegaankana nooga hay.
Allale aamiin baanu leenahay annaguna. Waa duco wanaagsan oo run ahaantii dee waxaan malaynaya tay in badan baa heese loo qaadayay coronavirus, hadday tahay Soomaalida iyo hadday tahay dadka Jiinaha, iyaguna qosolka kaa dhamin waxay ku heeseen, laakiin waa maansadii ugu horreysay baan malaynayaa ee loo tiriyo coronaviruska.
Kolley way jiraan heeso fara badan iyo abwaano fara badan oo anaka naga xigmad badan nagana waayo aragsan kolley ka laakiin dhinaca anigu inta dhinacayga baan ka hadli karaa, anigu dhinacayga dareenkaygaan ka.
oo loo qaaday Dabcan, laakiin dhanka maansada marka la Aad baan kugu dhiirigelinaya xabiibti, dhankaasi kaga hay baan ku leeyahay. Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkeena Xaqiiji Hankaaga oo toddobaadkan ay marti iigu ahayd Shabcaan Mahad. Barnaamijkan intaan ku kulmayna barnaamij xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo is aragti dambe oo xiise leh.